Munaasabadda waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, inta badan xubnaha wasaaradda qorsheynta, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid dib loogu howlgelinayay xaruntii wasaaradda qorsheynta oo dhowaanahan ay ka socdeen dib u dayactir. Mas-uuliyiinta markay yimaadeen xarunta cusub ee wasaaradda qorsheynta ee ku shaqayn doonto, waxay booqdeen qaybaha ay ka kooban tahay. Intaa kadib waxaa si wada jira xariga uga jaray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Ugu horreyn, Jamaal, wasiirka wasaaradda qorsheynta, ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ay u soo bilaabatay dayactirka iyo weliba xilliyadii kala duwanaa ay soo martay wasaaradda.
Sidaad ka aragtid, dhismahan quruxda badan wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybtana soo aragtay oo ah qaybtii xafiisyadii guud ee qorsheynta, daartaas oo ah daartii statistikada qaranka, daartaas oo ah golaha dhaqaalaha qaranka, kantiin, hoolkan shirka aan ugu talagalnay 500 oo qof inuu qaado oo aan kaga nasan doono. Runtii meelo badan aan shirar u aada jirnay oo noqon doonto xarunta meesha shirarka lagu qabto dowladda. Dhammaantood waxaa lagu dayactiray ama dib loogu dhisay, aan ugu mahadnaqaynaa dhaqaale aan ka helay waddanka Qatar aan walaalaha nahay iyo dowladdana federaalka oo qayb ka geysatay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda qorsheynta. Dhammaan dhismayaashan la dayactiray ee dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogayaha joogtada ah, adeer wasiir Qoloocuna uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeenna shaqaynteeda. Qorsheyntu waa indhaha dowladda, waa wasaaradda keliya ee xiriirisa oo iyadoo waxba fulin lahayn xiriirisa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasaddeeda, iskuduburiddeeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorsheynta iyadaa halbowlow ah.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta loo bixiyey amar madaxweyne darteed Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Xuseen Ceelaawe Faahiye, kaas oo mar ahaa agaasimihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara wasaaradda qorsheynta.
Hambalyaan leeyahay Wasiir Jamaal iyo wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda. Statisticskii waan dhisnay, sharciga dib u xasuusta 17-kii waxaa hor halbeeg u ahaa xukuumadda in siyaasad iyo sharci laga shaqeeyo. Siyaasaddii statisticska iyo wasaaradda ayaan ka shaqaynay, sharcigii statisticska iyo sharcigii wasaaraddana waan dhisnay. Waxay suurto gelisay in qeybtii hay-addii statisticska la dhiso oo khabiir runtii aqoon-yahana oonu hambalyeynayo Sharmaarke oo kartideedii iyo aqoonteedii leh run ahaantii loo dhiibay. Siaanu aniga iyo annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Jamaal ugu heshiin doonaan aan garanahayn, laakiin wasaaraddu xikmaddii iyo maskaxdii ayay runtii kusoo ururisay. Dhallinyarada waanu isku aragnaa ama SDRF ama meelaha kale, aqoontaa aad tabaysaan wasaaraddan way taallaa, waana lasii siyaadin doonaa insha Allah. Waa dhisi doonaa hoolka xukuumaddu doorka ay ku leedahay iyo dowladdu si aynu uga maaranno kirooyin ku baxa hoolal kale oo shirar lagu qabto, amnina ah, aqoonta dhallinyarada ee kusoo hiranaysana wax weyn ka tarta. Waa isku tashanaynaa. Waxaan aaminsanahay haddii maanka iyo maskaxda iyo cududda aynu isu wada geyno inaynu gaari karno halkii aan joognay iyo malkasi durugsanba. Gebagabadii, anigoo uga faa'iideynaya munaasabaddan, waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bixiyey oo ah in daartan loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.